Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin nagiyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta kii noo hagaagi noqoloo haweeyay.
15-kii January ee sanadkii tegey ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen deegaanka Buuhoodle, kuwaasoo dhex mara ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiya beeleedyo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, waxayna dagaaladaasi noqdeen kuwo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 21-kii January ee sanadkii tegey ayaa xukuumadda Somaliland u soo magacowday inuu barasaab cusub ka noqdo gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, iyadoo ku-xigeenka loo soo magacaabay Maxamuud Maxamed Yuusuf Ubaxle. Waxaanay xilka kala wareegeen barasaabka hore ee gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Daahir Cabdi. Waxaana xafladda xilwareejinta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda daakhiliga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. 25-kii January ee sanadkaasi tegey ayaa kooxa dhakhaatiira oo hogaaminayo Dhakhtar Shiine oo ku takhasusay qaliinka indhaha oo cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ka bilaabay qalin lacag la'aana, kaasoo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 155 qof, halka in ka badan 500 oo qof looga sameeyey daaweyn iyo baadhid. 22-kii January ee sanadkaasi tegey ayaa dadweynaha magaalada Burco ay sameeyeen banaanbax ay ku taageerayaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaana dadweynaha Burco kala qayb galay banaanbaxan xubno ka mida wasiirada xukuumadda, baarlamaanka, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo meel fagaaraha kala hadlay banaanbaxayaashaasi. Waxaanu banaanbaxan ahaa mid ka dhacaya guud ahaanba gobollada dalka oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Somaliland. 12-kii Februari ee sanadkaasi tegey ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici uu safar ku yimi magaalada Burco, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaanu markiiba booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee Burco oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka Buuhoodle, halkaasoo mid kastaba ku guddoonsiiya deeq lacageed. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenku u booqday maxaabiis dhaawaca oo laga soo qabtay maleeshiyada deegaanka Buuhoodle, halkaasoo iyagana uu ku guddoonsiiyey deeq lacageed. Aanu gudubna bishii Maarij. 6dii bishii Maarij ee sanadkii tegey ayaa waxaa magaalada Burco safar ku yimi xidhiidhiyaha Qaramada Midoobay ee dhinaca gargaarka bini'aadamnimada Master Mark Bowden iyo wafdi uu hogaaminayey. Waxaanu kormeer ku tegey sarkaalkani mashaariicda hay-adaha Qaramada Midoobay ka wadaan magaalada Burco, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen barnaamijka dhaqan celinta dhallinyarada oo ay fulinayaan hay-adaha waddaniga ee Soydaafo, Havoyoco iyo Sayfo. Sidoo kale waxaa sarkaalkani kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Master Mark Bowden ayaa safarkiisu noqonayaa kii labaad ee uu ku yimaado magaalada Burco tan iyo intii uu xilkaasi hayey. 8da Maarij ee sanadkii 2012-ka oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa laga xusay magaalada Burco, waxaana xafladahaasi lagu xuseeyey maalinta haweenka ay haweenka ku soo bandhigeen dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto haweenka. 29-kii bishii Maarij ee sanadkaasi tegey ayaa magaalada Burco lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii ardayda dhagoolayaasha ee magaalada Burco loogu samayn lahaa dhismo dugsi ay wax ku bartaan, maadaama aanay haysan goob ay wax ku dhigtaan. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, degmada, ganacsatada, waalidiinta ardayda iyo haydaha samafalka. Waxaana kulankaasi lagaga yaboohay deeqdii lacageed ee ugu horreysay. Sidoo kale ardayda dhagoolayaasha ee wax ka dhigata dugsigaasi ayaa kulankaasi ku soo bandhigtay habka ay u wada xidhiidhaan ee ay moobilka fariimihiisa iskugu gudbiyaan. Sidoo kale waxa ay ku soo bandhigeen habka ay u qaadaan heesta calanka, taasoo si weyn u soo jiidatay bulshada kulanka ka soo qayb gashay. 31-kii bishii Maarij ee sanadkii tegey ayaa wafdi ka socda Baanka Islaamku uu safar ku yimi magaalada Burco, waxaanuu booqday jaamacadda Burco, islamarkaana waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Dr Dabar Cabdi Macalin oo horkacayay wafdigan ayaa sheegay in safarkoodu la xidhiidho sidii ay qiimeyn ugu samayn lahaayeen jaamacadaha ku yaala Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland, taasoo salka ku haysa, ayuu yidhi, sidii Baanka Islaamku kaalin uga qaadan lahaa horumarinta jaamacadaha Soomaalida. 1dii Abril ee sanadkaasi tegey ayaa dagaalo culus mar kale ka qarxeen degaamada Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaana dagaaladaasi dhex mareen ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaasi iyo maleeshiyo ka soo jeeda degaamadaasi.
Dagaaladan ayaa ciidamada qaranka Somaliland ku soo qabteen maxaabiis gaadhisa ilaa 50 maxaabuus iyo gaadiid kuwa dagaalka ah, waxaana maxaabiistaasi loo soo dhinaca xabsiga magaalada Burco. Dagaaladan ayaa ahaa kuwa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 30-kii Abril ee sanadkaasi tegey ayaa mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer shir jaraa'id ay ku qabteen cisbitaalka guud ee magaalada Burco si rasmi a ugu dhawaaqeen in cudurka jadeecadu ka jiro gudaha magaalada iyo hareeraheeda, islamarkaana maalin kasta la keeno cisbitaalka dad cudurkaasi ku soo dhacay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa sheegay in dad gaadhaya 300 oo qof ay hadda u jiifaan cudurkaasi cisbitaalka magaalada Burco. 1-dii Mey ee sanadkaasi tegay ayaa ciidamada booliska, kuwa loo yaqaano SPU da, kuwa militariga ay baajiyeen mudaharaad ballaaran oo magaalada Burco ay ka dhigi lahaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka UDHIS, kadib markii ciidamadaasi oo wata gaadiidka tiknikada ay awood kula wareegeen xaruntii ururkaasi oo xudun u ahayd in mudaharaadku ka bilaabmo. Waxayna mudaharaadkani ahaa mid taageerayaasha ururkaasi ay kaga soo hor jeedaan go'aankii guddiga diiwaangelinta Somaliland ku sheegay in ururka UDHIS uu ka hadhay ururada u tartamaya golaha deegaanada dowladaha hoose. 18-kii Mey ee sanadkaasi ina dhaafay ayaa si ballaaran looga xusay magaalada Burco maalinta qarannimada Somaliland. Dadweynaha Burco oo ku labisan calanka Somaliland, halka qaarkood ka siteen dharka idaha iyo dhaqanka, ayaa subaxnimadii hore soo buuxdhaafiyey fagaaraha xarunta gobolka Togdheer oo loo asteeyey inay ka dhacdo munaasabadaasi lagu xusayo maalinta qarannimada. Sidoo kale ciidamada booliska, militariga iyo ardayda dugsiyada ayaa socod gaada ka ciyaara ku yimi goobtaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda, xildhibaano, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaa dadweynaha Burco kala qayb gashay xuska maalintaasi 18-ka Mey, iyagoo khudbado kala duwan halkaasi uga jeediyey. 21-kii Mey ee sanadkaasi tegey ayaa waxaa booqasho ku yimi magaalada Burco safiir ku-xigeenka safaaradda Jabaan ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo ay weheliyaan sarkaalka hay-adda NRC u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, madax ka socota hay-adda WFP, wakiilka hay-adda UNDP u fadhiya Somaliland. Safiir ku-xigeenka ayaa waxuu xadhiga ka jaray 50 guri oo laga hirgeliyey xaafadda Aadan Saleebaan, kuwaasoo ay dhaqaalahooda bixisay waddanka Jabaan, islamarkaana ay fuliyeen hay-adda NRC iyo dowladda hoose Burco. 28-kii May 2012-ka ayaa qorshe lagu dejinayo istaraatiijiyadda waxbarashada ee 5-ta sane soo socota ee ay yeelan lahaayeen jaamacadaha Somaliland lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco. 30-kii Juun ee sanadkaasi tegey ayaa ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ay si rasmi a ugu fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa, waxaana imtixaankaasi u fadhiisatay arday ka badan 2700 oo arday. 16-kii Juun ee sanadkaasi tegey ayaa jaamacadda Burco loo magacaabay guddoomiye cusub oo lagu magacaabo Brofesor Saleebaan Dirir, kaasoo xilka kala wareegay guddoomiye hore ee jaamacadda Cabdiraxmaan Ducaale. Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Burco ayaa noqonaya guddoomiye afraad ee ay yeelato jaamacadda Burco tan iyo wakhtigii la aasaasay ee sanadkii 2004-tii. Bishii Juulaay ee sanadkaasi tegey ayaa magaalada Burco uu ka furmay shirweyne lagaga hadlayo tayeynta iyo kor u qaadidda garsoorka Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 50 xubnood oo isugu jira guddoomiyayaasha maxkamadaha gobollada, garsoorayaasha, xeer ilaalinta, kuwaasoo ka kala yimi lixda gobol ee dalka. Waxaana shirkan furay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen madax ka socota hay-adda UNDP oo iyagu maalgeliyey shirkan. 4-tii Ogos ee sanadkaasi tegey ayaa wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta gobolku ay si rasmi u dhagax dhigeen dubudhiska cusub ee madaarka Burco, islamarkaana $70,000 uu wasiirkaasi ku wareejiyey guddiga dubudhiska madaarka. 6-dii Ogos ee 2012-kii ayaa hogoomiyihii ururka SAC Saleebaan Xagla Toosiye ee dagaalka hubaysan kaga soo horjeeday Somaliland lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba, kadib markii heshiis nabadeed uu la qaatay xukuumadda Somaliland. Waxaana hogaamiyahan soo dhoweeyey wasiirada daakhiliga, maaliyadda, madaxtooyada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Kadibna waxaa hogaamiyahan loo sii gudbiyey dhinaca magaalada Hargeysa si uu kulan ula yeesho madaxweynaha Somaliland.
12-kii Ogost ee bishaasi ayaa Saleebaan Xagla Toosiye oo ah hogaamiyaha ururka SEC uu dib ugu soo laabtay dhinaca magaalada Hargeysa, isagoo ay la socdaan maxaabiistii laga soo qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo Laascaanood oo madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo uu cafis u soo fidiyey. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxaa sii gelbiyey wasiirada daakhiliga, madaxtooyada, maaliyadda, gaashaandhiga iyo mas-uuliyiin kale, waxaana la gaarsiiyey isaga iyo wafdiga la socday iyo maxaabistaba duleedka magaalada Buuhoodle. 19-kii Ogost ayaa dadweynaha magaalada Burco u dareereen tukashada salaada ciidalfitriga kadib markii ay soo soomanaayeen 30-kii bishii Rabadaan. 27-kii Ogost ee isla bishaasi ayaa dowladda hoose Burco jidkii saddexaad ee laami ah ka hirgelisay magaalada Burco, kaasoo dherarkiisu dhammaa 1 kilomitir iyo dheeraad. 28-kii Ogost ee isla bishaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sayliic oo ay weheliyaan wasiirada waxbarashada, madaxtooyada, ciyaaraha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin badani ay ka soo qayb galeen xafladii qalinjabinta ardayda jaamacadda ee dufcaddii labaad, kuwaasoo ka koobnaa 90 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Burco. 12-kii bishii Sebtembar ee sanadkaasi tegey ayaa magaalada Burco lagaga dhawaaqay guddi ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Togdheer, waxaana iska dhex doorteen 21 xubnood, iyagoo iska sii dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana guddigaasi ay ka shaqayn doonaan horumarinta iyo kobcinta ganacsatada gobolka. Isla bishaasi Sebtembar dabayaaqadeedii ayaa guddigan ganacsatadu ay kulan la yeesheen wafdi ka socda Baanka Horumarinta Adduunka, kaasoo usoo bandhigay qorshe kor loogu qaadayo laguna kobcinayo ganacsiga gobolka, kaasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen ganacsatada gobolku. Horaantii bishii Oktoobar ee sanadkaasi tegey ayaa badhasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobab laxaad leh oo ka da'ay deegaanka gobolka Togdheer qaybo ka mid ah. Waxaanu sheegay badhasaabku in daadadkii ka dhashay roobabkaasi ay dileen xoolo gaadhaya dhowr kun oo neef, islamarkaana baabi'iyeen dhismayaashii iyo guryihii deegaanadaasi, isagoo sheegay badhasaabku in hal qof oo dumar ah oo ay qaadeen daadadkaasi ay ku dhimatay. 7-dii Oktoobar ee sanadkaasi tegey ayaa sayladda xoolaha ee Burco ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqii iibka xoolaha ee mashinka xashka ee loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga. Waxaana sayladda xoolaha Burco noqotay mid xaami ah oo maalintii lagu kala iibsado xoolo gaadhaya 80,000 oo neef, iyadoo qiimaha sixirka neefkii uu gaadhay $80. Shirkadaha Aljaabiri iyo Indhadeero ayaha kuwa ugu badan ee xoolaha ka iibsanaya sayladaasi. Gaadiid iyo dadweyne fara badan ayaa iyaguna ka helay fursad shaqo. 26-kii Oktoobar ee sanadkaasi tegey ayay ku beegantay maalintii Ciidal Adxada, iyadoo dadweynaha Burcana ay u dareereen tukashada salaada Ciidal Adxada. Waxaana bulshada Burco kala qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka. 29-kii Oktoobar ee sanadkii 2012-kii ayaa tartankii ololaha doorashooyinka ee deegaamada Soomaaliya oo si rasmi uga bilaabmay gobolka Togdheer, iyadoo toddobadii urur ee ku tartamayay doorashada uu urur kastaba soo bandhigeeyey cududa taageerayaashiisa. Waxaana ololahaasi socday muddo hal bila. 10-kii Noofembar ee sanadkii tegey ayaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu safar ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne Siiraanyo ayaa waxa uu xadhiga ka jaray qaybo ka mid ah dugsigii hore ee farsamada gacanta ee Burco oo ay hay-adda UNDP dubudhis ku samaysay. Sidoo kale waxa uu xadhiga ka jaray jid laami ah, halka uu saddex jid oo kalena ka dhagax dhigay, kuwaasoo ay dhisaysay dowladda hoose Burco. Waxaa kale oo madaxweyne Siiraanyo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, guriga martida, halka uu ka firay dayactir iyo dubudhis lagu sameeyey dhismayaashii guriga martida Burco. Wafdiga madaxweynaha oo habeenkaasi hoyday magaalada Burco ayaa waxauu subaxnimadii hore kormeer ku soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ay ka socoto hawl dubudhisa iyo casriyeen ah, xarunta caafimaadka iyo tayeynta xoolaha, cisbitaalka guud ee magaalada Burco, dhismaha jidka laamiga isku xidhi doonaa Burco, Oodweyne, Hargeysa. Waxaa kaloo madaxweynuhu xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyo dugsiyada sare ee Sheekh Bashiir iyo Sheekh Ibraahim. Wafdiga madaxweynaha oo ay weeliyaan raaxan ka mida wasiiradiisu ayaa dib ugu laabtay dhinaca magaalada Hargeysa oo ay ka soo kici timeen.
28-kii Noofembar ee sanadkaasi tegey ayaa dadweynaha Burco u dareereen codbixinta doorashada golaha deegaanada oo ay ku soo dooranayaan 21-ka xubnood ee golaha deegaanka Burco, iyadoo ay ku tartamayeen 147 musharax iyo 7 urur siyaasadeed. Waxaana doorashada lasoo gebagabeeyey wakhtigii loogu talagalay, mana jirin wax dhibaataha oo ka dhacay doorashada. 5-tii Disembar ee 2012-kii ayaa komishinka gobolka Togdheer si rasmi ugu dhawaaqay natiijadii doorashada golaha deegaanada ee Burco iyo 21-kii xildhibaan ee ku guulaystay tartankii doorashada deegaanka Burco. 11-kii Disembar ee sanadkaasi tegey ayaa maxkamadda gobolka Togdheer ay dhaarisay 21-kii xildhibaan ee loo doortay golaha deegaanka Burco. 15-kii Disembar ee sanadkaasi tegey ee isla bishaasi ayaa golaha deegaanka Burco yeeshay fadhigiisii u horeeyey, isla markaana maayir ugu doorteen Maxamed Yuusuf Muraad, halka maayir ku-xigeen ay ugu doorteen Maxamed Xasan Xoday. 18-kii Disembar ee sanadkaasi tegey ayaa wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Ow Daahiri uu xadhiga ka jaray xarunta caafimaadka iyo tayeynta xoolaha ee ku taala duleedka magaalada Burco. Sidoo kale furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, xildhibaano, madaxda degmada iyo marti sharaf badan. Xaruntan ayaa la sheegay inay leedahay shaybaar casri ah oo u gaar ah, islamarkaana ay markiiba qaadi karto in ka badan 240,000 oo neef oo isugu jira geel, lo iyo adhi. Waxaana fursad shaqa ka helay in ka badan 2,000 oo qof. 20-kii Disembar ee sanadkaasi tegey ayaa maayirkii cusbaa ee loo doortay degmada Burco uu si rasmi ah xilkii ugala wareegay maayirkii hore ee degmada Burco, waxaana maayirkii hore ku wareejiyey maayirka cusub lacag gaadhaysa ilaa 700 oo milyan iyo $2,840, islamarkaana wuxuu halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii muddadii xulka haye maayirka hore. Xilwareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, maamulka gobolka iyo dadweynaha Burco. Intaasi waxaanu ku soo gebagabanaynaa dhacdooyinkii ugu doorka roonaa ee sanadkiina dhaafay ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.